Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada caweyska caawa. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada muhiim u ah, kaasoo ah: maxaa ka taqaanaa qaaradda Afrika? Qaaradda weyn ee Afrika maxaad ka taqaanaa, daawada? Ayaan kusoo qaadan doonaa xaqiiqooyin laga yaabo inaadan horay uga aqoonin. Daawade, mala socotaa in qaaradda Afrika ay tahay 54 dowladood? Mala socotaa, daawade, in qaaradda Afrika ay tahay 30 milyan oo square kilometer? Afrika waa qaarad aada u weyn, waxaana loo qaybiyaa shan qaybood, waxayna kala yihiin North Africa, waqooyiga Africa, East Africa, bariga Africa, Central Africa, Afrikada dhexe, Southern Africa, Afrikada koonfureed, West Africa iyo Afrikada westiga jirto. Ayaa intaas ayaa loo qaybiyaa. Waxaana la leeyahay qaaradda Africa waxa ay dabooshaa ama ay dhul ahaan ku fadhidaa in ka badan 30 milyan oo square kilometer, taas oo macnaheedu yahay 20% in dunida, dhulka dunida ay tahay qaaradda Africa. Macnaheedana waa qaaradda labaad ee ugu weyn Africa. Sidoo kale, daawade, mala socotaa in qaaradda Africa looga hadlo in ka badan 2000 oo luuqadood? Luuqadaha ugu badan ee qaaradda laga isticmaalo waxaa kow ka ah luuqadda Carabiga. 54-ta dowladood ee qaaradda Africa waxaa la leeyahay luuqadda Carabiga waxaa uga hadla 170 milyan oo qof. Waxaa soo raaca luuqadda Ingiliishka, waxaa ku hadla 130 milyan oo qofood. Waxaa soo raaca Sawaaxiliga, Faransiiska, Berber, Hawsaha Nigeria looga hadla iyo Burtuqiiska. Iyagana waa luuqado kale oo dadyo badan ay ku hadlaan. Daawade, mala socotaa in heerka jaahilnimada qaaradda Africa uu gaarsiisan yahay 40%? Waxaa la leeyahay dadka qaangaarada ee Africa ku nool 40% waxba ma qori yaqaanaan, mana aqrin karaan. Wadamada ugu badan ee qaaradda Africa ee jaahilnimada ay soo ridatay waxaa ka mid ah Etoobiya, Jad, Gambia, Sierra Leone, Senegal, Niger, Benin iyo Burkina Faso. Daawade, mala socotaa in qaaradda Africa ay tahay qaaradda ugu kulul adduunyada inay tahay? Waxaa la leeyahay qaaradda Africa waxa weeye qaaradda ugu kulul adduunyada. Waxaa leeyahay 60% waa qalayl dhulka qaaradda Africa, sidoo kalena waa desert ama saxara. Dhulka Africa waa dhul saxara ah. Waxaa la leeyahay meesha ugu kulul qaaradda Africa ama diiwaankii ugu kululaa ee laga diiwaangeliyay qaaradda Africa waa Al Caziiza oo ku taala Libiya, waxaana laga diiwaangeliyey 136.4 Fahrenheit oo u dhiganta 58 digrii inay tahay meesha ugu kulul. Sidoo kale qabowgii ugu badnaa ee laga diiwaangeliyey isagana waxa uu ahaa -23 degree ama -11 Fahrenheit, waana magaalada Ifrane ee ku taal Morocco. Daawade, mala socotaa in Africa gumaystaha mark xilligii uu gumaysanayo uu qeybiyey 10,000 oo qaybood uu u kala qayqaybiyey? Mala socotaa, daawade, in Zambia laga furay xarun laga maamulo dayax gacmeedyada 1960-kii? Nasiib darase waxaa dhacday in muwaadiniinta Zambiyaanka ay garaaceen ama ay tumeen xafiisyadan ay ugu galeen shaqaalihii Ameerikaanka iyo Raashiyaanka ahaa ee ka furay halkaas xarunta loogu talagalay dayax gacmeedyada. Mala socotaa in waddanka Nigeria uu yahay waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika? Mala socotaa in 5 milyan oo qofood ay ku dhinteen muddo hal bil gudaheed ah waddanka Congo dagaal ka dhacay 1998-dii? Daawade, sidoo kale mala socotaa in qaaradda Afrika 90% malaariyada soo ridata adduunyada inay ka dhacdo qaaradda Afrika, oo waxaa la leeyahay 3000 oo caruura ayaa malaariyada u dhimata qaaradda Afrika, waana 90% kiisaska malaariyada ee ka dhaca adduunyada? Sidoo kale mala socotaa in saxaraha Afrika uu ka wen yahay waddanka Maraykanka? Sidoo kale mala socotaa in Afrika iyo Yurub ay leeyihiin xuduud u dhexaysa 9 kilomitir? Mala socotaa in jaamacaddii ugu weyn adduunyada laga furay waddanka Mali, gaar ahaan Timbuktu, waxaana lagu magacaabi jiray Timbuktu University, waxaana la furay 982-dii ka hor Nebi Ciise dhalashadii? Mala socotaa in qaaradda Afrika ay tahay qaaradda ugu badan ee laga helo frogga, xawayaanka lagu magacaabo frogga ama af Soomaaliga lagu yiraahdo raha? Mala socotaa in ay tahay qaaradda Afrika qaaradda keliya ee laga soo saara dahabka ugu badan adduunyada? Mala socotaa in qaaradda Afrika ay tahay midda ugu badan ee laga helo maroodiga? Sidoo kale waxaa la leeyahay sidoo kale Tunisia ama waddanka Tunisia, mala socotaa in dhismooyinka qaar ee qadiimiga ah laga dhisay lafaha malayga oo la aruuriyey? Mala socotaa in 23 qof oo u dhalatay qaaradda Afrika la siiyey biladda Nobel Peace Prize-ka intii la aasaasay biladan qaaliga ah? Waxaana ugu horreeyey biladda qof Afrikaana oo la siiyey Nelson Mandela, Kofi Annan sidoo kale iyo Denis Mukwege. Mala socotaa, daawade, in yani waxaa leeyahay yani waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, dadka ku nool hantida ay haystaan keliya ayaa aada uga tiro badan hantida taala qaaradda Africa? Oo macnihii waxaa leeyahay hantida taala magaalada New York waxay ka badan tahay hantida taala qaaradda Africa. Halkaas magaalo ayaa ka hanti badan qaaradda Africa oo dhan. Mala socotaa in meesha ugu weyn ama ugu dheer, barta ugu dheer ay tahay Mount Kilimanjaro ama buurta Kilimanjaro? Buurtan Kilimanjaro ayaa ah meesha ugu sarreysa qaaradda Africa, waxayna ku taalaa Tanzania. Dhererkeeda wuxuu gaarayaa 19,340 feet oo ka sarreeya dhul badda. Mala socotaa halkaas waxaa leeyahay in mar maalin walba laga soo badbaadiyo ku dhowaad 1000 qofood oo isku dayaya inay dalxiisayaala inay koraan? Mala socotaa in Al Aziz ama Al Azizian Libya laga record gareeyey waa meeshii ugu kululeed adduunyada? Ma ogtahay, daawada, in dhirta oo la gura ee ku hayso dhib aada u weyn qaaradda Africa? Mala socotaa in harada Malawi ay tahay tan ugu badan ee soo saarta malayga qaaradda Africa? Haddii aa wax ka faa'iiday barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka. Thank you so much.